Salaan asxaabta, maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad cusub. Waxaan ka ganacsanaynaa Pocket Option Platform dilaaliinta isku xirka. Si loo diiwaangeliyo dulaalkan ayaa ku jira sharaxaada. Hubi inaad isdiiwaangeliso oo aad isticmaasho koodka xayeysiinta ee hoose. Waxay ku siin doontaa 50 gunno korkaaga. Hadda hal daqiiqo oo macluumaad muhiim ah, saaxiibo, dad badan ayaa weydiiya sida loo helo ganacsiga bulshada. Waxaad gujisaa tabka ganacsiga bulshada, dooro tab search oo geli ID-kayga halkan, kaas oo aan ku siin doono si aad u hesho aqoonsigayga oo aad ugu biirto ganacsiga bulshada oo aad lacag u hesho adigoo koobiyeynaya macaamilkayga. Iigu qor fariimaha gaarka ah. Waxaan kuu soo diri doonaa aqoonsigayga markaas. Hadda aan bilowno. Haddaba saaxiibayaal, aynu tagno goobaha madal. Tusaha ugu horreeya ee aan isticmaali doono waxaa loo yaqaan zigzag, tusaha labaadna waa parabolic, iyadoo la adeegsanayo labadan tilmaame. Hadda waxaan heli doonaa lacag. Aan tusaale u soo qaadanno lamaane lacag ah oo aan ku leenahay dhaqdhaqaaqa la rabo. Aynu sheegno inaan la shaqaynayno hantidan. Sidoo kale xasuuso isticmaalka falanqaynta farsamada qadiimiga ah, taas oo ah taageerada iyo heerarka iska caabinta. Halkan waxaan ku go'aaminaynaa heerka taageerada, taas oo ah ilaalinta. Isbeddelka hoos u dhaca, qiimuhu wuxuu gaadhay heer wuuna soo noqonayaa. Qiime aad u af badan oo kor u riixaya zigzag. Fiiri, waxaan haynaa dhaqdhaqaaqa soo socda, taas oo ah dib u noqosho lama filayo weli. Halkan waxaan u baahanahay inaan sugno sixitaanka oo lagu daro tusaha dhibcaha ayaa laga soo qaaday hoos, sidaas darteed waxaa jira cadaadis iibsi. Hadda waxaan sugaynaa sixitaanka, waxaana ku furaynaa heshiis dhanka saxda ah, taas oo ah kor. Halkan sixitaanku wuu dhacayaa. Waxaan u dhignay wakhtiga dhicitaanka 2 daqiiqo, wax kala iibsigana waa 50. Halkaa marka ay marayso, saaxiibo, fur heshiiska ugu horreeya oo sug natiijada. Oo sidaas daraaddeed, saaxiibo, natiijada la filayo ee macaamil ganacsigeennu waxay ku dhammaanaysaa hab wanaagsan. Dhaqdhaqaaqa qiimaha ayaa sii socday. Sida aad arki karto, falanqaynta halkan waa sida ugu fudud ee suurtogalka ah. Marka hore, u fiirso dhaqdhaqaaqyada qiimaha ee aan halkan ku helnay. Dareenka hore ee fiiqan, kicinta kor u kaca, hoos u fiiqan, siday u kala horreeyaan, dareen fiiqan ayaa hoos u dhacay. Waxaan furnaa ganacsi dhanka ka soo horjeeda. Sababta oo ah in aan ognahay in heerka taageerada uu halkan ka jiro, waana sidaan u shaqaynay. Wax kala iibsiga waa la dhammeeyey oo lagu daray 46 xaashida hadhaaga. Waxaannu u gudbaynaa hantida soo socota oo aanu galno qadarka 96 macaamilka xiga. Markaa, asxaabtu waxay u guureen lamaane lacageed oo soo socda. Fiiri, mar hore waxaa jira dib u rogaal celin qiimo halkan iyo dib u noqoshadan. Waxaan hadda furayaa heshiis oo hadda aan sharaxo sababta aan go'aansaday inaan halkan u furo. Wax walbana waa sida fudud suurtagal. U fiirso dhaqdhaqaaqii hore ee dhacay. Dhaqdhaqaaqa hoose iyo dib u noqoshada. Hadda gebi ahaanba isla dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca iyo rogaal celintan ayaa dhacaya. Suuqan meertada ah, waxaan go'aansaday inaan furo heshiis ka faa'iidayso xaaladdan oo aan eego natiijada. Markaa, asxaabta, labo, wax kala iibsigeenna wuxuu ku dhammaanayaa natiijo aad u fiican, 184 hadhaaga ah. Deji qadarkan oo aan sii wadno. Markaa waxaan u gudubnay hantidii xigta. Halkan xaaladdu waxay la mid tahay tii hore. Waxaa laga yaabaa in dhaqdhaqaaqu uusan ahayn mid aad u dhawaaqa, laakiin si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca, hagaajinta dhaqdhaqaaqa hoos u dhaca waa dhaqdhaqaaq aad u weyn. Markaa waa wakhtigii qiimaha uu soo jeedin lahaa mar kale sixitaanka. Si loo sii wado saxitaankan, waxaan mar kale furaynaa heshiis. $184, 2 daqiiqo kor u eeg natiijada. Markaa wax kala beddelashadayada xigta waxay ku dhammaatay faa'iido. Wax kala beddelashadani waxay ahayd kala badh khatar ah, sababtoo ah dhaqdhaqaaqyo sixid ayaa dhacayay, laakiin si xamaasad leh ayaa qiimihiisu kor u kacay, kaas oo keliya ku ciyaaray gacmaheena. 338 xaashida dheelitirka.
Waxaanu dejinay qadarka, u gudubnay hantida xigta. Markaa, saaxiibo, aynu la shaqayno lamaanahan lacagta ah, aynu si dhow u eegno. Aynu eegno isbeddelka oo aan samayno falanqayn farsamo. Isbeddelkayagu wuxuu markii hore ahaa mid kor u kacaya oo dib u dhacyo yaryar leh. Dhaqdhaqaaq kor u kaca oo joogto ah kadib marka la kulmo heerka caabinta. Halkan qiimuhu wuxuu u wareegayaa kanaalka dhinaca, waxaanu ognahay in marka qiimihiisu u wareego kanaalkan oo kale uu u wareego heer ilaa heer. Hadda qiimuhu waa 50. Haddii aad qaadato tilmaamayaasha.